Annaga ka guddi ahaan, marka hore waxaan si guud u ballan qaadaynaa, waan ognahay doorashada waxa ay tahay inay tahay doorasho dadban, waa in maanka lagu hayo marka koowaad. Sababta ay tahay, waxaa dastuurkeenna ku qoran qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu xaq u leeyahay in la doorto asigoo wax doorto lana doorto. Waxaan ka hadlaynaa oo hadda halkan aan fadhinana waa qoondada haweenka oo la yidhi 30% si loo xaqiijiyo waa in loo asteeyaa kuraas gaar ah dumarka. Muwaadinku waa dumar iyo ragba way isugu jiraan. Markaad tiraahda marka waa in kursi gaara loo asteeyaa, waxaa meeshaa ka baxaayo raggii ku tartami lahaa. Waad dareemi kartaan marka inuu qodobkii dastuuriga ahaa laga soo gudbay oo waxa wax lagu maamulaya ay yihiin xal siyaasadeed oo madaxda ama golaha wadatashiga qaranka ay gaareen. Waana mid ka mid a maraaxisha aan marayno oo waddankeenna uu marayo oo dowlad dhisidda Soomaaliya ah. Runtii taas in laysku tixgeliyo, laga wada shaqeeyo, ayadaas muxuu ahaa la qurxiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marka koobaad inaan idiin ballan qaadno si guud doorashada in broseskeeda rasmiga ah la ilaalin doono oo annagana aan ilaalin doono hadduu Ilaahay idmo. Kow, bulshada rayidka labada qofood oo ah iyo saddexda oday ee wax soo xulay waa in marka hore la yaqaanaa cidda ay yihiin, waa in la fahmi karaa. Kadib waa inay soo xuli karaan ergadii kursiga ku astaysneed. Waxaa la hubin doonaa oo la daba socon doonaa ergadii ma yihiin mase ma ahan. Intaa markii la ogaado kabacdi si siman ayaa musharaxiinta waxaa loogu furayaa inay tartamaan. Kii markaa gabar loo asteeyey inay gabdhuhu ku tartami karaan, kii rag iyo dumar ay u furan yihiin inay ku wada tartami karaan, oo musharax gaar ah oo meel lagu celi doono iyo musharax gaar ah oo muxuu ahaa loo diidi doono xuquuqdiisa laga hor istaagi doono inaysan dhacin. Annagoo og caqabada badan oo doorashada dadban ay keenaysa inay jiraan, haddana waxaan u baahannahay annagoo isku duuban inaan ka gudubno. Arrinta amniga la sheegay doodeedu way sii soconaysaa, waaxda amnigana way nala joogtaa. Waxaa muhiim ah doorashada si guud hay'ada amni oo ku shaqo lahaa jiro oo guddiga amniga qaranka la yidhaahdo. Guddigaas waxaa annaga noogu jiro ka guddi ahaan heer federaal hadday tahayna waxaa ku jiro waaxda amniga, hadday heer state tahayna waaxda amniga qayb ka ah. Annaga marka waxaan u baahannahay si guudna amniga qaranka waa uga midnahay, si gaarana guddiga doorashooyinka ayaa nahay oo waxaan rabnaa inaan isha ku hayno amniga muwaadinka Soomaaliyeed ee tartamaya in muxuu ahay si hufan amnigiisa loo sugo. Taa marka doodeedu way sii soconaysaa, waaxda amnigana way nala joogtaa. Arrinta qoondadana way ku mahadsan tahay Marwa Faadumo oo mar kasta u taagan qoondada haweenka. Shirarka markaan isugu nimaadana mar kastaba ku celceliso oo aan heer aan waxaan gaarnay aan idhaahdo adiga doorashada guud maad ka shaqaysaa guud ahaan mase haweenka misaad u shaqaysaa, bal xoogaa ha ku celcelinin. Marka aaday ugu mahadsan tahay runtii, mar kastana saas ayay u taagan tahay. Waxaan rabnaa marka annagoo isku duuban ururada bulshada rayidka, guud ahaan musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan, waxa aan ka shaqaynayna waa doorasho dadbana. Doorashadaas sidaan quruxsan lahayn oo meesha aan taagannahay uga gudbin lahayn aan dhammaanteen ka wada shaqayno. Wax allaala wixii caqabada ah oo jirana, caqabada inay imaanayaan waa ognahay, inaan xallinno oo sida ugu macquulsan aan ku dhammaystirna ayaan muxuu ahay ku ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay idmo.